Weeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaadkama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyaan dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo shariif shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Madaxweyne ku salaad dab.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo garowsan muhiimadda iyo ahmiyadda qaranka Somaliland ay ugu fadhiyaan dhallinyaradu, waxa uu u hindisay barnaamij shaqo qaran oo dhallinyarada Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, lagu carbinayo wadaniyadda iyo waxwada lahaanshaha iyo u shaqaynta danta guud, iyadoo laga imanayo danta gaar ahaaneed ee shakhsiga ah. Deegaanka Dararweyne oo dhaca duleedka caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayo wejiga koowaad ee barnaamijka shaqo qaran oo muddo 3 bilooda ka socday akademiyadda carbiska shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaro tiradooda kor u dhaafayso kun iyo dhowr boqol oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay munaasabadan lagu soo afmeerayay barnaamijka shaqo qaran wejigiisa koowaad taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo hoggaanka barnaamijka shaqo qaran oo uu hogaaminaya agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Waxaana dhallinyaradani ay soo bandhigeen dhoolatuska carbiska ay in muddadaaba qaadanayeen, iyadoo u diyaar ahaa in ay dalkooda u adeegaan. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa hadaladii kala duwanaa ee madasha lagu soo bandhigay ee lagu iftiiminayay guulaha qaranku uu ka dhaxlayo jihaynta dhallinyarada, laguna baraarujinayo dhallinyarada daljacaylka iyo inay qarankooda u adeegaan. Mas'uuliyiin kala duwan oo madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ayaa madasha ka sheekeeyey waxyaabaha manfaca leh ee barnaamijkan ku duugan, iyadoo goobtaana lagu soo bandhigay doorka iyo kaalinta dhallinyarada shaqo qaran ka aflaxday ay kaga beegmi doonaan u adeegista bulshadooda iyo qarankoodaba.
Munaasibadan xidhitaanka dufcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran oo ay halkan maanta nasiib u yeesheen dhalinyarada faraha badan ee ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ballaaran ee wehelinayaa ay u yimaadeen inay u soo xidhaan. Waxaa madasha ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, agaasimaha guud ee madaxtooyada Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ajnabi Chinese ah oo iyaguna inagala soo qayb galay munaasibadan, iyo dhammaanba ardayda barnaamijka shaqo qaran ee madasha jooga. Waxaynu si rasmi ah u gudagelaynaa furitaanka munaasibadan farxadda weyn iyo qiimaha weyn qarankeenna u leh. Aan ku soo dhoweeyo agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Waadika.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee qaranka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Marwo Adne Aadan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, marti sharafta kale, dhallinyarada shaqo qaran iyo saxaafadda inala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh mar kale isugu keenay madashan bilan ee qiimaha badan ee aynu ku gunaanadayno wejigii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray inuu inagala soo qayb galo oo inoo xidho ee tababarkii muddada soo socday. Sidoo kale waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa xaqaliidkii uu dhallinyarada shaqo qaran iyo macallimiintooda shalayta ku maamusay.
Jecelahay inaan si kooban uga warramo waayihii uu soo maray muddadii wejigii koowaad ee barnaamijka ee halkan tababarka ay ku qaadanayseen iyo qorshaha wejiga labaad ee aynu u gudbayno haddii aan la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, 3 bilood ka hor maalintii aad furtay barnaamijkan, guud ahaan bulshada Somaliland si luxdan ayay u soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, wuxuu dareen isuban ku abuuray mandaqadda aynu ku nool nahay oo ka dareen celisay markii barnaamijkan la daafuray. Dadka wax sii dhugta qaarkood waxay xilligaa ka dardaar warinayeen suurtagalnimada in xukuumaddu kafaalo qaadi karto culayska dhaqaale iyo farsamo ee barnaamijkanu la imanayo. Si kastoo ahayd, mudane madaxweyne, waxaad go'aankaaga geesinimo ku suurtogelisay xaajo uguba oo suurtagalnimadeedu warwar badani ka taagnaa. Mudane madaxweyne, waxaan si kalsooni leh halkan uga sheegayaa intay maqlayso oo dhan in muddadii tababarkan shaqo qaran socday si mug leh loo taabay ama loo gaadhay himilooyinkii la higsanayey oo ay ugu mudnaayeen. Waxaa xoogaystay isdhexgalkii ama integrationkii, isku kalsamaantii, solidaritygii ka dhexeeyey iyo isweeshigii dhallinyarada Somaliland. Ta labaad, waxaa bislaaday ilaa heer wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqaale bulsheed iyo juqraafiga dalka Somaliland. Ta saddexaad, waxaa abuurmay muddadii tababarku socday dareen wadaniyadeed iyo sharci oo dhallinyaradanu ay kasbadeen. Taas darteed waxay maanta u diyaar yihiin dhallinyaradu inay u hagar baxaan gudashada waajibaadyada iyo mas-uuliyadaha muwaadinnimo iyadoo aan cidna ku khasbayn. Ta afraad, waxaa dhismay garaadkii iyo caafimaadkii jidh ahaaneed ee dhallinyarada. Ta shanaad, waxaa horu maray fahamka dhaqanka mutadawacnimada iyo iskafaalaqaadka bulsheed ama social welfare. Waxaa si waaqici ah dhallinyaradan u soo taabteen wanaagga ay leedahay cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo ah ta ay halkan iyaga qudhooda ku yimaadeen. Dhinaca daryeelka iyo caafimaadka dhallinyarada, muddadii ay halkan ku jireen waxaa aad loogu dadaalay intii awooddu saamaxaysay in la daboolo baahiyaha asaasiga ah ee dhallinyarada dhinaca internetka, korontada, biyaha iyo cuntada. Tusaale ahaan, waxaa toddobaadkiiba dhallinyaradan loo qali jiray 74 neef oo adhi ah. Dhinaca caafimaadka dhallinyarada xanuunsata waxaa lagu daaweyn jiray bukaan socotada ama kliniga ku yaalla kuliyadda saraakiisha. Kuwa u baahda baadhis iyo daaweyn dheeraada waxaa la geyn jiray isbitaalka guud ee Hargeysa oo aanu heshiis kula jirno. Muddadaas waxaa isbitaalka guud la geeyey tiro kor u dhaaftay 50 oo dhallinyarada ka mid ah, oo laba ka mid ah qalliin culus loo sameeyey. Qalliinkaasoo hadda dhallinyaradaas ka soo kabteen oo ay ka bogsadeen. Alle ayaan ugu mahadnaqaynaa in muddadii halkan ay ku jireen cid wad ama wadeeco nagaga baxday ma jirto. Dhallinyaradu sida ay ku soo galeen iyagoo nabad qaba ayaa insha Allahu ay ku noqon doonaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Dhinaca waxbarashada madaniga iyo ciyaaraha, dhallinyaradu waxay bishii u dambeysay qaadanayeen duruus la xidhiidha cilmiga bulshada iyo anshaxa ama civic and ethical education oo ay bixinayeen macallimiin xeeldheerayaal ah oo aanu ka soo amaahanay Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxay qaateen barashada dastuurka oo ay siiyeen aqoon-yahano ka tirsan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, waxaana dhammaantood loo qaybiyey nuqullo dastuurka. Dhinaca ciyaaraha waxaa la abuuray 10 kooxood oo kubadda cagta ah, kuwaasoo mid kasta ay matalaysay hurin, maadaama ay 10 hurmood ka kooban yihiin. Waxaa kooxahaas loo qabtay tartan muddo socday oo ay gebagabadiisii isugu soo baxeen Kooxaha hurimaha koowaad iyo shanaad, waxaana koobkii ku guulaystay hurinta shanaad. Dhinaca kale, waxaa la qabtay tartan ciyaareed ciyaaraha fududa, gaar ahaan xagga orodada, oo ay dhallinyaradu oroda ka soo ordayeen meelo dhaadheer. Waxaana ka mid ahaa tartankii orodada ka 5000 ee mitir. Xagga kaydinta xogta, waxaa la diiwaangeliyey macluumaadka shakhsiga ama personal information ee dhallinyarada, sida magaca, sawirka, ciwaanka, takhasuskiisa tacliimeed iyo wixii la mid ah. Waxaana la abuuray kayd xog ama database oo xogtaasu maanta ku kaydsan tahay. Dhinaca halabuurka, sidaan hore u soo sheegay, waxaa dhallinyarada ku duugan halabuur ama talents badan. Inkastoo wakhtiga firaaqadu ku yaraa, haddana waxaa ka soo dhex baxay dhallinyaro halabuur leh ama dhallinyaro halabuur u hela. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah suugaanyahano tiro fara badan oo suugaanyahanaa. Waxaa ka mid ah sawir qaadayaal takhasuskaa leh oo sawirro fara badan sameeyey oo wata qalabkoodii iyo kamaradoodii. Waxaa ka mid ah dhakhaatiir ardayda ka mid ah oo haddana daweynaya ardayda laftooda oo maca dawadooda iyagu sitay. Waxaa ka mid ahaa talentska ay la yimaadeen orodyahano orodka dhaadheer ku wanaagsan oo haddii muddo la sii hayo laga heli lahaa qaar u tartama heer caalami. Waxaa ka mid ah dhallinyaro ku wanaagsan farshaxanka ama artiska. Waxaa ka mid ah dhallinyaro injineer ah, civil engineering iyo electric engineer iyo marine engineering ba. Dhallinyaradaasu injineerada ahi markii ay eegeen xeryahan ay ku nool yihiin, waxa ay garteen waxa ka maqan xerada la yidhaahdo saraakiil xigeenka Haragwaafi. Waxay garteen inay iyagu gacantooda ku dhisaan stage la mida kan imanka aynu isticmaalaynay oo xerada Haragwaafi aanay lahayn. Iyagaa u dhisay. Injineeradii electricuna leyrhkii bay geliyeen, annaguna waxaan ugu deeqnay waayarka iyo guluubada. Dhinaca anshaxa iyo looxtuurka, looxtuurka waxaa la yidhahdaa drop outka. Waa shay dabiiciya in anshax darro iyo looxtuur ama drop out jiri karo meel ay ku kulmeen bulsho tiradeedu intaa leeg tahay. Waxaanu ku dadaalnay in aanu dhallinyarada aadka u yar ee anshax darro ku kaca aanu toosinno oanu ku soo dabaalno dhaqanka wanaagsan. Waxaanu qaadnay tallaabooyin badan oo ay ka mid yihiin waano, ganaax, xadhig iyo mararka qaarkood haddii nagu kalifto caydhin. Guud ahaan aad bay u yarayd falalka anshax darrada ee ka dhacay muddadaas, waanay diiwaan gashan yihiin wixii anshax darre yimid. Dhinaca dropoutku waa 0%, cid naga tagtay ma jirto tan iyo laga soo bilaabo markii madaxweynuhu daafuray barnaamijka. Iska daa inay dropout jiro oo ay ka tagaane, waxaana soo fuulay culays dheeraada oo waxay noqotay meel attractive ama soo jiidata dhallinyarada, oo dhallinyarada kale ee aan halkan ku jirin ee magaalada joogtaa ay su-aasha ugu badanayna weydiiyaan tahay goorta la bilaabayo difcaddii labaad, goorta la qorayo ayay had iyo jeerna weydiiyaan. Waxaanay noqotay mid aad loo jeclaysto. Halkan kuma soo koobi karo waxyaalihii qabsoomay, waa dulmar. Waxaan u gudbayaa wejiga labaad ee barnaamijka ee ka bilaabmaya berri iyo wixii ka dambeeya. Mudane madaxweyne, maanta wixii ka dambeeya waxaynu gudagelaynaa wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo ka kooban carbis shaqo, internshipka waxaa la yidhaahdo, iyo adeeg bulsho ama social service oo isbarkan. Labadaasuu ka koobnaan doonaa. Bulshadana waa loo adeegayaa, dhallinyaraduna carbis bay ku qaadanayaan. Ujeeddada laga leeyahay wejigan labaad waxa weeye in muddadaas wejiga labaad ardaygu helo fursad carbis shaqo ama internship uu ku tababarto. Ta labaad waxa weeye inuu kasbado waayo aragnimo xirfadeed, xirfaddii uu soo bartay inuu practically ama si waaqiciya u helo ku shaqaynteedii, iyo inuu ka qayb galo team work ama shaqo wadaag, uu cid kale shaqa la wadaago oo environmentka shaqada uu barto. Ta saddexaad ee muhiimka waxa weeye in ardayga lagu barbaariyo curfiga uu adeega mutadawacnimo, inuu qofku volunteer noqdo oo uu dadkiisa u adeego waa qayb ka mida waajibaadka muwaadinimada. Taasuna waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha loogu talagalay. Ta afraad Ee haddii la yidhaahdo Ilaahay nala qabto ay dhici doonto, waxa weeye tirada dhallinyarada ka mid a ee loo doorto inay macallimiin noqdaan, beddelkooda macallimiinta hadda shaqaysa wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinka joogta in beddelkoodii lasoo xareeyo oo iyaguna qaataan tababar kor loogu qaadayo aqoontooda xirfadeeda macallinimo muddada ay dhallinyaradanu hawshoodii ka nasiyeen. Mudane madaxweyne, iyadoo maanka lagu hayo haabashada ujeeddooyinka aan soo sheegnay, lana tixgelinayo takhasusyada xirfadeed iyo baahida adeega bulsho ee ugu mudan, ayaa la qorsheeyey in wejiga labaad ee shaqo qaran muddadiisu fidsan tahay 9 ilaa 10 bilood dhallinyaradan wiilalyo gabdhaba ay ka howlgalaan gobolladii ay markii hore ka yimaadeen, inay ku noqdaan gobolladii ay ka yimaadeen. In muddadaas adeega iyo carbiska shaqo ee dhallinyarada loo qoondeeyey in la siiyo qadar lacageed oo ku salaysan 75% mushaharka aasaasiga ah ee darajada E oo ah tan shaqaalaha heerka jaamacadeed qaataan. Ta saddexaad, iyadoo laga qiyaas qaadanayo xogta ka soo baxday diiwaangelinta macluumaadka dhallinyarada shaqo qaran, laguna xisaabtamayo awoodda dhaqaale iyo xamilka hay-adaha dowladda ee gobollada iyo baahida adeegyada bulshada iyo wixii la mid ah, waxaa dhallinyarada adeega shaqo qaran muddadaas lagu meeleeyey ama lagu meeleynayaa wasaaradahan aan sheegi doono. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhallinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira, oo ka noqonaya tirada guud 56% dhallinyarada shaqo qaran. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilalyo gabdhabo leh oo soo bartay xirfadaha caafimaadka, oo ka noqonaya tirada guud 23%. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 2%. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhalinyarada ka mid ah oo xirfadda beeraha soo bartay, oo tirada guud ka noqonaya 7%. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guureega waxaa ka howlgeli doonaa 26 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 2%. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doonaa 11 dhalinyaro ah oo soo bartay cilmiga macdanta ama geologiga, oo ka noqonaya tirada guud 0.7%. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doonaa 15 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 1%. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona aqoon-yahano xoolaha iyo kalluunka bartay oo ah boqolkiiba oo ah 52 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 3.8%. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ah dowladaha hoose ee caasimadaha gobollada waxaa ka howlgeli doona 33 dhalinyaro ah oo loogu talagalay inay kor u qaadaan tayada adeega ee dowladaha hoose ee caasimadaha gobollada. Tirada guudna waxay ka noqonayaan 2.4. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhalinyaro ah oo soo bartay nautical science ama culunta badda iyo marine engineering. Dhinaca kale, waxaanu dhallinyarada shaqo qaran dooransiinay si xor ah inay u kala doortaan ka ay door bidayaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha madaniga ah ee dowladda iyo inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee qaranka. Halkaas waxaa ka soo baxday in dhallinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17na habla yihiin, ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Waxaa xusud mudan in dhallinyarada soo codsaday ku biirista ciidamada laga cafinayo muddada adeega iyo carbiska ee wejigan labaad ah marka ay ka gudbaan shuruudaha ku biirista ciidamada u yaalla Sida caafimaadka iyo wixii la mid ah. Halkaasna hawshooda waxaan ku wareejinaynaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Mudan madaxweyne, waxaan ka marakacayaa dadaalka dheeraadka ah ee aad hadh iyo habeen ugu jirto horumarinta dhallinyarada iyo la dagaalanka camal la'aanta. Waxa aan caqliga fayoobi marnaba dafari karin iyo didiilada uu dhallinyarada u abuuray barnaamijka Shaqo Qaran oo hubaal soo celiyey rajadii dhallinyarada. Taas kasta kow, waxaa farxad u ah qaranka iyo dhallinyarada inaan halkan idinku bushaareeyo maanta inuu midho dhalay mid ka mid ah dadaaladii madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka galeen shaqo abuurka, kaasoo ah dhallinyarada ay qaadanaysay shirkadda sifaynta saliidda ee Berbera oo maanta halkan nala fadhiya. Shirkaddaas magaceeda la yidhaahdo Singapore New Silk Energy oo madaxdeeda halkan maanta inala joogto, waxay qaadan doonaan dhallinyaro 400 oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada Shaqo Qaran. Sidii uu madaxweynuhu horeba u ballan qaaday in mudnaanta koowaad la siiyo dhallinyarada Shaqo Qaran, tanna waxaa la siiyey inay mudnaanta iyagu yeeshaan. Madaxdoodii waa goobjoog. Waxay ku imanayaan dhallinyarada lagu soo xulayaa imtixaan furan, tartan imtixaan oo furan oo ay shirkadda lafteedu qaadayso. Waxaana imtixaanka la qaadi doonaa bilahan fooda inagu soo haya ee August iyo Sebtembar. Imtixaankaas waa tartan furan oo cadaalada oo shirkadda ajanabiga qaadayso. Tirada ku guulaysata waxaa la geyn doonaa dalka Shiinaha muddo 2 sana ah oo tababar ku soo qaadanayaan. Arrintaas waxa weeye waa guul aad u weyn oo qaranka u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay dhallinyarada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada inagu simo. Mudane madaxweyne, waalidku sidiisaba kama daalo waano iyo waxsheeg. Anigoo waalid u ah dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran, kuna kalsoon inay muddokarnimo gaadheen, haddana waxaan u guntayaa dardaarankan. Kow, waxaa muddada wejiga labaad ee Shaqo Qaran ay dhallinyaradanu ka howlgeli doonaan hay'ado dowladeed oo ay sii joogaan mas'uuliyiin iyo shaqaale idinka sii horreeyey. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta shaqada ku joogtaan anshax wanaag, dheganugeyl iyo inaad wax ka barataan muddada aad joogtaan. Ta labaad, waxaa u adeegi doontaan ummaddiinna. Waxaa waajib idinku ah inaad si tudhaale iyo lahjaalo ku jirto ugu hagarbaxdaan adeegga aad ummadda u qabanaysaan oo aad noqotaan kuwo la mahadiyey. Ta saddexaad, waxaad tihiin dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran. Waxaa laydinka rabaa inaad tusaale wanaagsan oo lagu soo hirto ama lama jeerto u noqotaan bulshada iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa muddada aad ku jirtaan wejiga labaad ee carbiska adeegga, meel kastoo aad ka howlgashaan, xafiiska Shaqo Qaran tallaabo tallaabo ula soconaya arrintiinna, ishuu idinku haynayaa, warbixinuu hay'adaha iyo dowladda iyo wasaaradaha iyo meelaha ka shaqaynaysaan ka helayaa. Taas darteed xilgudashadiinna iyo anshaxiinna muddadaas ayaa qiimayntiinna dambe saamayn ku yeelan doontaa. Waa inaad ka taxadirtaan. Waan idin daba soconaynaa. Qofkii muddadaas ama xilgudan waaya ama anshax darro ku kacaa wuxuu luminayaa fursadda dambe ee qaranku u diyaariyey. Dhallinyarada dardaarankeeda waxaan kusoo gabagabaynayaa: ballanteennu waa shaqo iyo sharaf. Gabagabadii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay Wejigaa koowaad ee barnaamijka ama gacan ka geysatay. Waxaan mahadda idinku haysan ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, jenaraalada abaanduulayaasha ku xiga Cabdirasaaq kow ka yahay, jananada kale, taliska kuliyadda saraakiisha, taliyayaasha dugsiyada halkan ku yaalla ee Haragwaafi iyo Dhiboga, saraakiil xigeenka, macallimiintii soo tababartay dhallinyaradan muddadaas, ciidanka amniga sugayey xaruntan ee dhallinyarada muddadaas hadhiya habeen u dadaalayay inay amnigooda sugaan. Dhammaantood waxay naga mudan yihiin ammaanta koowaad iyo sharaf iyo inaynu ixtiraamno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay si lixaadle noola shaqeeyaan guddoomiyaasha gobollada kala duwan jooga, howlo badan nala qabta oo ay marti u ahaayeen ay la joogeen dhallinyarada hablaha ah ee shaqo qaran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, isduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo isduwayaasha gobollada ee wasaaradda shaqogelinta oo wax fara badan nala qabtay muddadii aan hawsha ku jirray. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud, Hargeysa, Berbera, Burco, Nugaal iyo Sanaag oo gacanta iyaguna ku soo hayay muddo dheer hablaha shaqo qaran oo tiradoodu 500 gaadhaysay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha oo si laxaad leh dhammaan gobollada hablihii ku jiray iyo dhallinyarada halkan ku jirtayba goobahooda ku booqday oo u diray nuqullo ka mida dastuurkii oo aqoon-yahanadu ay ku tababareen ama ay bareen dastuurka, oo maanta dhallinyaradu ay ku hubaysan yihiin oo yaqaanaan xuquuqdooda iyo waajibaadka saaran. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada iyo taliyaha iyo ciidanka madaxtooyada oo si xoog leh noola shaqeeya oo na martigeliyey, adeeg kasta noo fidiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale tiro fara badan oonan halkan ka wada xusi karayn oo si dadban iyo si toosanba uga qayb qaatay dhammaystirka wejiga koowaad. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa inaan la wadaago madaxweynaha qaranku isagoo mar walba u heelan dhallinyarada, waxtarka dhallinyarada, dhiirigelintooda iyo gacan qabashadoodaba, waxa uu bishii Abril 4teedii 2018kii kal hore uu kulan la yeeshay dhallinyaro Somaliland ah oo la yimid hal abuur. Hal abuurku waxa weeyaan maaha tasugaantoo keliya, innovation, ikhtiraac, wax cusub sameeyey. Dhallinyaradaasoo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Dhallinyaradaas madaxweynuhu wuxuu u aqoonsaday, waa 14 dhallinyaro ah, wuxuu u aqoonsaday inay ka mid noqdaan difcadda koowaad ee dhallinyarada shaqo qaran. Dhallinyaradaasu waxyaalaha haddaan idiin sheego ay sameeyeen ama ikhtiraaca ay sameeyeen, tabarucaadka ay soo kordhiyeen iyagoo dhallinyaro ah oon dhaqaale haysan, haddana innovationkii waxay la yimaadeen, halabuurkay la yimaadeen, waxaa ka mid ah inanka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waxa uu la yimid fikir ah oo ka shaqaysiiyey oo hirgalay substitution board. Waa inaan dhallinyaro ah, waa qalabka isboortiga lagu kala bedelo oo dab ku shaqaynaya, laba midab kala ah, casaan iyo cagaar, maalin iyo habeenna shaqaynaya. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Ayaan Haybe Ismaaciil. Inantaasu waxay samaysay saliid ayay soo saartay, saliidda lagu dhaashto. Waxaa kaloo ka mid ah inaan la yidhaahdo Saami Gabas. Inankaasu waa aragteen dhammaantiin, internetka aad baad u isticmaashaan. Waa inanka sameeyey Xirfadda la yidhaahdo Sami Online ee hirgashay waa ninka sameeyey, waa nin dhallinyaro ah oo daydadiina. Waxaa kaloo ka mid a Sakariye Khaalid Cabdiraxmaan oo isaguna soo saaray kabo iyo shandado waddaniya uu ka sameeyey materialka waddanka gudihiisa. Kabahaas waxay ka samaysan yihiin xadhko. Waxaa kaloo ka mid ah inanka la yidhaahdo Abshir Macruuf Axmed. Waxa uu sameeyey dib u hagaajinta qalabka elektroniga ah ee xumaada. Waa ogtihiin waddankeenna waxaa ka buuxa meel walba sida qashinka, kombyuutarada xumaaday, fotokobiga xumaaday, waxyaalaha elektroniga o dhan. Inankaas wuxuu alifay inuu dib u howlgeliyo oo uu dayactiro qalabka elektroniga, waanay u shaqaysay, isagana shaqa abuur buu sameeyey. Waxaa ka mid a Ridwa Anwar Ismaaciil inanta la yidhaahdo. Waxay samaysay cuntada nafaqooyinka, health diet bay soo saartay. Barnaamijkaas waxaa loogu magac daray barnaamijka nafaqada Ridwa la yidhahdaa. Waa cuntooyin ay ka samaysay midhaha ka soo baxa dalkeenna iyo kuwo kale oo ay ka keentay dalalka dibadda. Waxaa ka mid a inanta la yidhahdo Ducaa Cumar Cabdilaahi oo soo saartay iyaduna creamka la ismariyo ee jidhka loo isticmaalo ayay samaysay. Waxuu ka samaysan yahay dacar, malab, bariis iyo ilaaliyaha la yidhahdo galosaydhka. Waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Warda Cabdiraxmaan oo iyaduna soo saartay cream aliftay, waxaana ay ugu magac dartay Warda Natural Body Cream. Warda waxay ka samaysay malab iyo alaabooyin kale oo wada waddani ah oo ay dhirta dabiiciga ahi u badan tahay. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Zaynab Cabdilaahi Cilmi. Iyaduna waxay samaysay cream iyo saliid oo ay ka samaysay dhirta dabiiciga ah ay ka tuujisay. Inanka la yidhahdo Cabdirasaaq Axmed isna waxa uu sameeyey saabuun ka samaysan dhirta dabiiciga ah sida beeyada, malabka iyo xabaasuudda. Inanka la yidhahdo Saleebaan Maxamuud Jaamac waxa uu isaguna soo saaray calafka xoolaha. Wuxuu beeray calafkii xoolaha iyo warqadan la ismariyo wejigeeya la yidhahdo soft care ayuu isaguna sameeyey oo abuuray. Waa isaguna waa waxbuu soo kordhiyey. Waxaa ka mid a Cabdirashiid Maxamed oo soo saaray agabka carruurta ku ciyaarto oo ay ka mid yihiin maraakiib yaryar, diyaarado, laabtobyo iyo wax la mida oo qalabka carruurta ku ciyaarta. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxa uu sameeyey wax aad u qaali ah. Waxa uu sameeyey maktabadda mareegta la yidhaahdo Online Somali Library ayuu inankaasu alifay. Waxaa ku jira tiro buugaaga oo ka badan 1320 buug oo qoraal ah, dhammaantood waa online oo macluumaadka laga kordhisan karo oo lacag la'aana. Waxaa ka mid a warsidayaal ama joornaallo, qormooyin, articles la qoray, buugaag, cilmi baarisyo iyo gorfayn kala duwan. Waxaa kaloo ugu dambeeya inanta la yidhahdo Shukri Maxamed Ibraahim. Waxay samaysay samaynta naqshadaynta dharka carruurta iyo dadka waaweynba. Biliijka waxaa la yidhahdo way naqshadayntiisa ayay iyaduna ku takhasustay. Madaxweynuhu isagoo waxyaalahaas oo dhan tixgeliyey waxa uu 14-ka dhallinyarada u aqoonsaday inay ka mid noqdaan dafcadda koowaad ee dhallinyarada shaqo qaran. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u yeero mid ka mid a xoogga shaqo qaran oo dareenkoodii muddaday halka joogeen iyo qiimihii ay shaqo qaran lahayd, isagoo ka wakiilo guud ahaan xoogga shaqo qaran halkan inooga soo jeedin doona. Waxa weeyaan Muuse Maxamed Muuse, ha soo dhawaada.
Ahmiyadda barnaamijka shaqo qaran, runtii waxaan qabaa in maanta ay tahay maalin aada u weyn, kuna weyn mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin la beertay dhirtii la goosan lahaa mustaqbalka. Xaqiiqatan, hoggaanka isbeddel ee ummad waxa la gartaa hadba hal abuurka ay la timaado, hadba cidda talada gacanta ku haysa. Waxaan qabaa in aasaaskii isbeddelka qaranka uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waayo, qiimaha ay leedahay in aqoon-yahanka dalka in la tartansiiyo si siman, kadibna la soo xulo, lana baro macnaha rasmiga ee wadaniyadda iyo nationalismka uu leeyahay. Waxaan qabaa waa fikir ka yimi maskax ka fikiraysa aayaha iyo mustaqbalka ummadda, waana fikir maskaxdeeda iyo qorshaheedaba uu leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah in tayaynta iyo maalgashiga aqoonta iyo aqoonyahanku ay tahay baarbilowga isbeddel iyo horumarka ummad. Waxaan qabaa barnaamijkan inuu suurtogelin doono hore u socodka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ku horkacayso dalalka ku heliya gobolka. Runtii waa barnaamij uu qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa uu garan karo shaksi maray, shaksi soo maray ama garanaya qiimaha wadaniyaddu ay leedahay. Barashada wadaniyadda waxay daawo rasmiya ka tahay runtii qabyaaladda, kooxaysiga, waayo qiimaha ama fahanka qarannimada iyo qaranka waxaa la helayaa marka la helo muwaadin si fog u dhugsan macnaha wadaniyadda. Cidda qura ee fahankaa ku kaliyeysatay ama nationalismka si rasmiya u fahamsan waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana garan kara runtii qof la dhaqmay. Waxaan qabaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij nasinayo, marxalad laga gudbayna ka dhigayo runtii madax dhaqameedka, maadaama oo uu furmay tartankii aqoontu. Waa barnaamij suuro geliyey in aqoon-yahanka iyo dhallinyartu fikir iyo maskax ahaanba ka qayb qaataan talada isbeddele dalka. Waxaan qabaa runtii wuxuu ka saari doonaa doodaha badan ee in badan dhagaha shacabka ku soo noqnoqonaya ay ka mid tahay jaanis lama siinin dhallinyarta iyo aqoonyahanka. Waxaa wax cajiib ah in lix gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay xarun quri kulmiso aqoon-yahankeedii iyo dhallinyarteedii, iyadoon reernimo odaytoona dhabarka ka riixayn oo ay ku yimi qorshe iyo nidaam dalka. Waxa weeyaan dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya ka riixayn ku yimi qorshe iyo nidaam dalka. Ma jiro reer ama cid sheeganaya dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya aan ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa in ay soo gabagabowday qaybo ka mida maslaxaddii lagu qabay tolnimada iyo reernimada, mar haddii dowladdii damaanad qaadayso mustaqbalka muwaadinka. Waxaa halkan maanta ka muuqata laba mas-uuliyadood: mas-uuliyad saaran xukuumadda iyo mas-uuliyad saaran aqoon-yahanka halkan horteyda fadhiya. Mas-uuliyadda xukuumadda saare waxa weeyaan tixgelinta iyo mudnaanta koowaad in la siiyo dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya, si fikirka madaxweynuhu midho dhalkiisa loo helo, ruul wacanna u noqodaan generationka ka dambeeya hadduu Ilaah ka dhigo. Mas-uuliyadda aqoon-yahanka saaran waxa weeyaan inay dadka ka saaraan dhibaatooyinka ay ka midka tahay qabyaaladda, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa in badan kusoo noqonaya dhagaha shacabka, gartaana in ay yihiin dadka la rabo in ay ka fikiraan how to make Somaliland better for Somaliland people. Ugu dambayn, fariinta aqoon-yahanku halkan ka diraya aad bay u badan tahay, ta ugu mugga iyo qiimaha badan leh laakiin waxa weeyaan inay diyaar u yihiin difaacidda qaranka qalin iyo qoriba, inay ku difaacayaan dalka qalin iyo qoriba, dalka iyo dadka, kana difaacayaan cid kasta oo dhabarjab ku ah qarannimada, nabadgelyada, horumarka iyo goonisutaagga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaa runtii hambalyo mudan aan u dirayaa waxa weeyaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo runtii barnaamij runtii dalka isbeddel weyn ku samayn doona samaysay, oo ah wacyigelinta waxa weeyaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii uu barto. Sida la wada ogsoon yahayna, qaanuunku waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa nidaaminta iyo wuxuu ka shaqeeyaa nidaaminta iyo hagaajinta habdhaqanka ummadda. Waxaa runtii ayaguna hambalyo mudan in loo diro qolada Barami Bank, barnaamijka hal dhiirigelinta fikirka hal abuurka ee lagu dhiirigelinayo aqoon-yahanka aan halkan fadhiyana dalka jooga. Mahadnaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha barnaamijka Shaqo Qaran, uu ugu horeeyo Mr Mu'adinka iyo howlwadiinadiisa kale. Waxaan kaloon mahadnaq gaaro u dilayaa taliyaasha ciidanka qaranka, saraakiisha, macallimiinta ay ugu horeeyaan Mr Daahir Iyo taliye Axmed Caydiid oo runtii in badan, in badan, in badan waxa weeyaan aqoon-yahanka halkan fadhiya aada ula soo tacaalay. Ugu dambayn waxaan ayaga mahad gaara u diray ciidanka heeganka. Waxaa runtii ayaguna mahadnaq gaara aan u dirayaa intii aanu xarunta ku jirnay nimankii qaabilsanaa cunto karayaashii gacanta wanaagsanaa baan laftooda waxa weyaan mahadnaq gaara u dirayaa. Waxaan kaloon mahadnaq gaara u dirayaa maxaan ra'iislayaashii bilowgii ilaa dhammaadkii nala dhammaystay oo mar kasta heegan ugu jiray. Way mudan yihiin, runtii way mudan yihiin. Ugu dambeyn waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan qabaa dowladdani inay ka shaqaynayso tixgelinta koowaadna siinayso horumarinta iyo maalgashiga aqoon-yahanka. Sida la wada garanayo, aqoon-yahanku ama dhalinyartu waa maskax cusub, waa jidh cusub. Isbeddelka ummadna wuxuu ka bilaabmaa hadba siday u dhiirigeliyaan aqoon-yahankooda iyo dhalinyartooda. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baadan salaamaya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Adnaadan Ismaaciil oo ah runtii 28kii sanee Somaliland jirtayna ka shaqaynaysay, u heelanayd sidii ay garab qarankeeda ula garab istaagi lahayd horumar muuqda, runtiina ahayd warshad soo saartay wax badan, inkastoo dhanka haweenka u badnayd oo habla ay ragga soo gaadhsiinaysay. Adnaadan Ismaaciil, soo dhowo.
Mudane madaxweyne, dhammaan marti sharafta maanta halkan joogta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Aad baan u qushuucsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu simay inaan goobjoog ka ahaado munaasabaddan qaaliga ah ee horumarka dhaxalgalka u noqonaysa dalkayga Somaliland, adduunka muujinaysa in Somaliland isku filan tahay, muujinaysa Somaliland inay diyaar u tahay inay dalkeeda dhisato, dalkeeda ilaashato, dhallinyaradeeda iyo jiilka cusub ee soo kacayana ay u hurto hiil iyo hoo wixii gacanta ugu jiraba. Ardayda maanta halkan aan goobjoogka ka ahaa waxay xusuusiyeen beri malaha laga joogo qarniyo badan, xeradan agteenna ah ee maxaanku rahayy Darar Weyne ee ciidamada lagu tababaro. U malayn maayo inaad islahaydeen islaantan maanta halkan idin hor taagani inay beri yoomka ayaamay ahayd tababare ka ahayd oo ciidanku tababari jirtay. Waxaanu tababari jirnay ciidanka, waa 77kii, 76kii bay ahayd. Waxaan markaa anigu qudhaydu ka soo baxay Xalane, gaardiskaa maanta aad marayseen oo kale aanu mari jirnay. Waxaanu samayn jirnay tababar intaad samaysan in ka badan oo aanaan wada tilmaamaynin, laakiin waxaanu qabnay dardar, dal jacayl, waddaninimo. Waxaanay i keentay anigoo agaasimo ka ah wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho, caafimaadka Muqdisho, ayaa haddana dareenku i keenay halkan, dayac iiga muuqday tababarka caafimaad ee ciidamadii dagaalada markaa ku jiray ay qabeen. Bil ayaanu hore horrin dhan aanu ku tababaraynay sida dhaawaca loo dhaawiciyo, loo daadgureeyo, dhiig joojin loogu sameeyo, loo dhayo, dhibaatada looga ilaaliyo. 8da iyo 9ka habeennimo ayaan ka hoyan jiray halkan. Waxaan doonayaa dhallinyaroy, maanta waxaad aragteen tababarku iyo disciplinku wanaagga uu leeyahay iyo faydada uu leeyahay. Waad ka duwan tahay maanta 3 bilood horteed sidii aad ahayd. Waxaad tahay maanta qof tababaran, ad adag, kakan baa tahay. Waxaanu rabnaa tababarka aad qaadatay inay ka muuqato waxtarka aad u yeelan doonto qarankan Somaliland. Hormood baad tihiin, waxaad u horseedaysaan kumanaan kale oo aan fursaddaa maanta idinku aad hesheen aan helin. Waxaan aad u hambalyeynayaa agaasimihii suuro geliyey tababarkan. La yaabi maayo, waayo waxyaaba badan oo hore oo uu qabtay baan markhaati ka ahaa, goobjoog u ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa Madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo. Cadow badan baad yeel ayaad leedihiin, horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa. Waynu isku duubnaanaynaa, waddankeenna waynu difaacanaynaa, cilmi baynu ku difaacaynaa, caqli baynu ku difaacaynaa, dal jacayl baynu ku difaacaynaa, waxaynu ku difaacaynaa wixii gacanteenna ku jira oo aynaan cid kale magan iyo marti uga ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa marag madoona muddadii uu hogaanka talada dalkan hogaaminayey inuu door muuqdo oo laxaad leh uu ka siiyey mudnaanta ugu weyn Somalilandna uu siiyey dhallinyarada. Aanu yeedho wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, golaha xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee shaqo qaran, guddoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhalinyarta shaqo qaran, hooye Marwe Edna Aadan, dhammaantood waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan nahay islaam. Waxaad halkaa ka garanaysaa maalintuu madaxweynuhu bilaabay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, niyad wanaagga. Maanta wuxuu Ilaahay wuxuu kusoo hagaajiyey xidhitaankii 21-kii bishii Rabadaan, maalin khayr qabta oo taajidka lasoo tukaday. Waxaa midhodhalkii durbo kuu muuqda inay ardaydii 400 oo ka mid a ay qaateen shirkadda Singapore Oil. Marka waxaa halkaa ka muuqata in niyad wanaag lagu furay markii hore, maalin barakaysana Ilaahay kusoo hagaajiyey in lasoo xidho. Maanta waxaynu halkan u wada joognaa dhammaanteen in madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo soo xidho dufcaddii koowaad ee ka qalan jebisa shaqo qaran, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1350, kana kala yimid gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, min Laascaanood ilaa Saylac. Halkaa waxaa ka baxay qabyaalad iyo xumaan wixii la odhan jiray. Dhammaantood waxay ku wada kulmeen halkaa goobta uu sheegay Muuse Maxamed Muuse. Waxaa xusid midan oo kale inay dhallinyartani ka yimaadeen shaqo qaran doonistooda, ku yimaadeen doonistooda, iyagoo sidoo kalena una tartamay say u soo geli lahaayeen shaqo qaran dufcaddii koowaad la isku qabsado si loo soo geli lahaa. Ujeeddooyinka barnaamijka shaqo qaran marka koowaad waa mid ka mid a aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo. Laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto. Haddaba shaksiyan Cabdiqani, aniga ahaan wasiirkii gaashaandhiga ah, waxaan u malaynayaa shaqo qaran ku bilaabay wasiirnimo uu madaxweynuhu igu igmaday wasiirnimo. Waxaan anu dareemayaa maanta, anigu waxaan ku soo barnay Suudaan oo shardi ahayd inaan ardayga la siin shahaadada isagoo markuu jaamacadda dhammeeyo ilaa uu shaqo qaran soo maro. Waxa weeye maanta waxaan dareemaynaa in dowladnimadeeni waxa weeyaan ay sii horumartay, ay noo hadhow inaan diyaaradun samayno. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: Somaliland Ilaah ha waariyo, Ilaaha jirsiiyo, intaa in ka badanna Ilaahay hayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Adna Aadan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada, marti sharafka kale ka soo qayb gashay munaasabaddan, ardayda shaqo qaran, saraakiisha kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo Haragwaafiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, xafladdan hadda aanu joogno ee shaqo qaran loogu xidhayo waa wax ugubo oo madaxweyne aduu bilowday, waana wax loo baahnaa. Adduunyadu iskeygaba waxay leedahay shaqada qaranka, waddamo badan baa leh oo ay u noqdaan ciidamo kayda, waxaana loogu talagalay oo kale inay ku adadkaadaan oo ay wax ku bartaan ardaydu. Ciidamada inta badan historyga marka dib loo raaco, raggii madaxda noqday inta badan waxay u badnaayeen ee madaxweyneyaasha noqday rag ciidamada soo maray. Waxay taasi keenaysaa adayg ninkaasi u adkaysan karo dhibaatooyinka ka hor iman doona. Mudan madaxweyne, 3 bilood ka hor ardayda halkan joogtaa sida ay maanta yihiin may ahayn, dadka shacib oo iskaabay ahayd. Maalintii dhaweyday marayeen May 18-keegii, meelo badan oo war ka helay aad baa loola yaabay, waa laga khalkhalay oo waxa la yidhi ciidamada intaa leegay Somaliland samaysatay halis bay yihiin baa lalahaa. Mudan madaxweyne, markay halkan salaanta marayeen waxaan hoosta ka jeclaysay intaas inay ciidankayga ka mid noqdaan ayaa sii jeclaystay. Hase haatee dee wax weyn oo kale noo qaban doonaan insha Allahu tacaala. Waa dadkii cilmiga ee mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa weeye. Muddadii madaxweyne aan halkan 3 bilood ka hor kulliyado badan, 3 kulladood baa halkan ku jira yaalla. Mid saraakiil xigeenka wax ku bartaan oo Haragwaafi la yidhaaho, mid kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar loogu magac daray, iyo kulliyadda Dhibooga. Saddexdaa kulladood ayaa ku yaalla dugsiga Dhibooga baan u jeedaa. Waxaanu xidhnay wax alla wixii tababar ahaa ee ciidamadu ay geli jireen ayaanu u xidhnay iyaga dartooto si ay wax u bartaan iyagu. Macallimiintiina waxaan xaggoogaan u jahaynay, way istaahilaan madaxweyne, oo dee waa raggii annagayna bedeli lahaa ee waddanka hoggaamin lahaa weeye. Waxaan mudan madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xerojooggooguba oo wax lagu farxo. Waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa. Marka waxa weeyaan waa cilmiga ayaa sidaa ka dhigaya. Oo madaxweyne, muddo yar dhiboogu 9 bilood iyo 6 bilood iyo bay noogu qaateen, laakiin muddo yar bay ku qaateen inay gaardigii bartaan oy askarta la mid noqdaan. Mudan madaxweyne, waa muddo marxalad taariikhi ah oo intaasoo dhallinyaro ah oo kun iyo dhowr boqol ah oo jiil cusub ihi inay mustaqbal yeeshaan, nationkana ku soo biiraan, shaqaalana ay noqdaan. Wataa maantaba 400 ee la qaadanayo la sheegayo waa nasiibkood, waanay nasiib badan yihiin inay ku soo hagaagaan wakhtigaagii oo aad madaxweynaha aduu ahayd inay ku soo hagaagaan, iyagana waa nasiib ay yeesheen.
Madaxweyne, aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii kuliyaddani ee isku taxallujisay ee ku dadaashay in si ay ardayda u hayn lahayd. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne oo annaga weliba xoogga sii saaray sidii nabadgelyadooda intaasoo jaamiciin nabadgelyadooda sida aanu ilaalin lahaydna aad baan ugu dadaalay, waanaan Ilaahayna wuu nala garab galay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyagoo nabada iyo inagoo wada nabada inaan haddana mar labaad maalintii aad furaysay, maalintii ku xigtay ood xidhideeda maanta inaan halkan isku nimaadno. Madaxweyne, waad mahadsantihi, way mahadsan yihiin, waanaad mahadsantahay madana.
Khudbaddii dantaa qaranka u qabanaysaan, dardaarankii iyo ducadiiba waxaa halkan idinka soo jeedin doonaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland, Somaliland, shaqo qaran, shaqo qaran. Waa mahadsantii mudanayaal iyo marweyn. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan oo farxad leh. Walaalayaal, Ilaahay markuu koonka abuuray wuxuu uga dhigay khaliifa ama madax bani aadamka. Qur-aankiisu ku sheegay. Maxaa bini aadmiga looga dhigay inay noqdaan madaxda ama khaliifada kownkan ama adduunka oo xayawaanka kale ay dheeryihiin? Bini aadmiga waxaa looga dhigay inay noqdaan maamulka ama khaliifada adduunkan waa caqliga. Caqliga ayay dheeryihiin xayawaan noolaha kale oo dhan ee Ilaahay abuuray. Caqligaa lagu siiyey wuxuu keenay in lagu saaro mas-uuliyad Ilaahayna goordhow kaala xisaabtamo, oo ah shar iyo khayr, wanaag iyo xumaan, kolba waxaad tarto. Koonka waxaa ku noolaa noolaha kale oo dhan lama xisaabiyo aakhiro, waayo Ilaahay caqligaa ma siin ina siiyey. Marka caqligaanu dheerrahay, qofba intuu isticmaalo, ummadiba intay u isticmaasho wanaagga iyo kartida ayuunbay hore martaa. Mid waliba intay caqligeeda disho ee fadhiisiso ee ka shaqaysiin weydana way hadhaa.
Maalintii waa 24 saacadood. Markaad 28 saacadood qaad u fadhido ee caafimaadkaagiina disho, waktigaagiina disho, maskaxaadiina walaaca geliso, habeenkiina werwer aan jirin iyo baqa adduunka aan jirin aad gasho, aroortiina wax walba aad ka shakao tiraa maxaa la qaban karayaa, waxba la heli maayo, maxaa la hayaa, waa layna waalayaa. Caqligaa dadka galaa meel ma gaadhaan. Maantana dadkeennu mashkiladaasaa ku badan, waa inaynu ka saaraa. Taa kadib shaqo qaran. Shaqo qaran waa xarunta aynu doonayno inuu caqliga Somaliland soo maro oo uu ka shaqeeyo, horoo mariyo. Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Ujeeddooyinkeenu shaqo qaran oo aasaasnay haddaan laba mid iyo laba ka soo qaado, waxa weeye marka hore tababar maskaxeed iyo jidheed. Ninkii la odhan jiray Timacadde waxyaala badan buu ka gebiyey, laakiin shaqo qaran iyo tababarkaa maanta marteen uu ka gebiyey, uu tilmaamay, waana intusaya. Timacadde fardaha ayuu aada u yaqaano, gabayaashiisa dhowr meelood buu fardaha kolba si ugu soo qabtay cajiiba. Mar dowladnimada ee maamulku faraska ku tilmaamay, marna carabisku ku tilmaamay. Kaa kooban soo qabanayna. Faraska markii uu tababarayey uu doonayey inuu halkuu doonayo maro maalinta dabaaldega iyo maalinta dagaalka iyo maalinta faanka ee aroos loogu dabaaldegaya lagu xargoonaya, intaaba sida loo tababaro iyo sida loo tababaro bini aadam waa isku mid. Wuxuu yidhi Timacadde, ha cargaagtamo neef, ha cargaagtamo. Waa marka qofku hore ee maarata aan waxba dee faraskii xariguma lagu qabtay, markaa wuu diidayaa, wuu boodboodaya, wuu foorarsanaya, wuu gebgabaynaya. Waa marka lagu dhaha kaale xagga xagga baad warartay qof maalintaa meesha soo gashee, xitaa inaad meel wada martaan mayaa garanay.
Idinkoo jaamiciyan oo jaamacad waxay qof qof baa haydeen, askar sax gaara haydeen. Ha argaagtaba neef ceejiyo ha cadhoodo. Maxaa idinka horreeyey? Miyaan laydin ceejin? Dig. Seero ceejiyo ha cadhoodo, ha oomaadi abraaro, cagta ciidda, cagta ciidda yaa afqaad. Miyaan lagu ceejin? Dig. Cirka gee lugta, shafka taag. Miyaan lagu samayn adigii? Ha oomaadi abraaro. Maalintii hore miyaad ordi karaysa? Miyaanad 5 kilomitr imika orday? Ha oomaadi abraaro, cirka ha isku shareero, ha caddaata salaantu. War intii maydaan marin salaantii, miyaan ummaddu imankaa marteen? Miyaanay salaaddii caddaanin? Salaantii miyaanay caddaanin? Maanta ha marayseen ummaddu ciidamadii may eegeyn. Inantii hablaha ugu dambaysay markay ku dhawaaqday salaan bidix, ummaddu waa yaabtay. Ha oomaadi abraaro, cirka ha isku shareero, ha caddaata salaanta. Waxay ku jeedaa intaasina waa inay noloshaada oo dhan caddaataa waxaad qabanaysaa. Ujeeddada marka waxa weeye tababarka qofku inuu tababarto maskaxda iyo jidhka iyo daljacaylka. Daljacaylka saddex qof baan idin soo qaadaya maanta oo dardaaranka midooda ka hadlay. Mid waxaa ninka la idhaha malaha intii badan garanaysaana Axmed Maxamed Shimbir Good. Shimbir baa la idhaha. Nin waxaa mutacalim oo macallin ahaan jiray, markii dambena hal abuur noqday oo heesay oo tubay oo Qaahira buu isugu soo bartay. Allah u naxariisto, jawaabtii heesana buu ku geeriyooday. Hees buu sameeyey, laba hees, saddex heesood buu leeyahay oo caan. Mid waxuu idhaahdaa: waddankayga wanaagsan ina aan ku waaro, maaha inaan tahriibo, maaha inaan ka darjeclaysto, maaha inaan ka dabtayoodo. Waddankayga wanaagsan inaan ku waaro, warshado u sameeyo, wax walba u dhameeyo ayaa wacad ku qaaday, waanu ka hirgeliyey nolosha. Intii horena macallin buu ka markii dambe isagoo dalka dib u xoranayo dhintay. Shimbir wuxuu yidhi: dayaxii baa la koro weli awrka duubahaya. Shimbir wuxuu yidhi: guudhaldhaaleeyey, guudhaldhaaleeyey, gankaagii xalay wuu gudiyo guuraa, hadda saa wuu guuraa, adna weli gurigiiba weli waad gadoodaa. Ummadda gantaalay gadastay, dayaxaa la degay, adna weli miji qaadiya ree hebel iyo xaggeen degnay, annaga berigii gabayga iyo annaga geeri qaadi baa fiican. Cali Sugulle muxuu yidhi? Cali Sugulle 57-kii muxuu yidhi? Idinku idinla hadlaayey oo kuwa soo socda la hadlaayey oo kuwa iyagii markaa daadartaabu la hadlaayey. Haddaanan hayaa qayla dheeroon buri, haddaanan isticmaarka waa la hudmay hanaqiya halbowlaha jir, haddaanan qaylo dheer hayaay odhan, haddaanan dhulka heegan baan u ahee, anigu aanan hoy, aanan dhulka isagu hayga hadhee, anigu aanan u hoyin dhulka dartii. Heestiisa hayaay hayaa la yidhaahdo, isagu hayga hadhee, anigu aanan hooyin buu kuleeyahay. Dhulku ha dambeeya, anigu haddaanan u dhimanin. Qof kastoo muwaadin taasuu maraa. Waxaa la yidhaahdaa dantaa moogibay danta qaranku ku dhisantaa. Askarnimadaa barateen qaranka sidaa loo eego in yar laydinka bilaabo. Ninka dal jecel ee dalraaca ugu fara badnaa 100 sanood mar laga jooga iminka, nin dalkiisa u huray naftiisa oo dantiisa ka tegey oo u jihaaday oo 30 sano xabad fooda ku hayay oo intaa isticmaalka la dagaalamayay ayaa gabadhiisa isqabsadeen, xaaskiisii. Saa mar alli markuu yimaado ugu noqonaya gabadhii oo loo dhisay baa bish markuu habeen malaha jooga ama habeen kale waa dhaqaaq, waa weerar, waa difaac, waa sahan, waa jihaad. Islaantii waa yaabtay. Waa Ismaaciil Cali Mire, waa Ismaaciil Mire, waa Ismaaciil Mire, Ismaaciil Cali Mire macallin buu ahaa. Ismaaciil Mire markaa islaantiis Faadu xabada lala jiro, gabar daraawiishta ku kortay xarunta oo sayidku u dooray, gabdho wax ka dheer baahay. Ismaaciilla waa soo hoy waaye, faraskii loo shir buu fuushay. Dee Faadmo way yar haystaa, waa xaawilay, waxay tii talo adigu meel kale haddaba dee xaas ku leeyahay. Wuu yimid oo xaruntuu ka noqday, shalay buu yimid oo xaabiskii muu soo gaaray, xaruntu ka noqday. Deetana maalinta buu yimid isagoo maraa 3 bilood maqnaa. Loo sharuu ka dego, markuu gurigii galow kabii bixiyey ayay caano iyo garoodh iyo wixii dee dhintay haysay soo diyaarisay. Derma ay bartaa dusha ku xidheen, waxay tiri u gogol. Markuu kabihii bixiyey, uri biyo idii uu biyihii ka baday, ayuu nin orday ay soo taagay. Ismaaciil soo bax, Uu baxay berigaada telefon ma jirin, waa daraawiishtii dhegtu u saaray, kolkaasuu kabii gashaday, intuu iska tufay, caanina way soo wadaa, irbadiina furf bay is leedahay. Saasoo egtay xagga markaad ku carartaa waa maxay bay tiri, halkaa wax ku yaalla. Waa sheeko dhaba, iskuuliyaa lagu dhigi jiray ninkii soo gaadhay lixdameeyadii berigaygii. Kolkaasuu yidhi Faadumay falaadkayga aan Faadumay falaadkayga ayaan fiira kaa baryaya, fadahan wareegaa sidii farow ugaaleede, guntiga ma furfuro habeenkii foora soo dhacaye, fakaloolka iyo gaarka badan feejigaan ahaye, faranjaan ilaalaynaya foos ku soo baxaye, furuqigu dilay naa kaloo faraha saaraaye, xeelada fandhaalaysan iyo faakhir labankeeda farna aniga oo saarin baan fuuli loo shane eh, ha furfurin garmada layga waa inaan fadhiistaaye. Foolkii ustaadkaan ka helay, foolkii ustaadkaan ka helay faa'iido iyo khayr, faataxa markuu imanaa farax dhaqaaqaaye, ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaaye. Bal ka warrama jaahadka 100 sano ninka jooga caynka ahaa ee jaamicad geliyey een iskuullada isticmaalka la dagaalamayey ee wixii soo faras ahaa. Markaa danta qaranka ninka doonaya inuu dhiso dantiisa iyaa hallowda. Waxaynoo dardaaraynaa muwaadinku wuxuu yidhi sharaf iyo shaqe dantaada ta qaranka ka doorbid, markaasaynu qaranka dhisi karaynaayo. Dal jacaylka maanta inta badan sugaan baynu ku cabirayna. Dal jacaylka dadku dhan baa nagala mid ah. Nimanka ay nala fadhiya maanta adduunka lacagtu haysta indhaha yaryar leh, 200 sane u dambeeyey, dhowrkii boqolee u dambeeyey nimanka adduunka ugu faqrisan bay ahaayeen. Way xidheen, waxay ka maarmeen hebelow nacaawi hay-aday noo keen kaalaya wax noo dhisa, iriday xidheen. 100 sanay xidhaayeen. Dagaalkii labaad adduunka ugu dhacay, Jabaankaa mar gebigoodaba rogay, mar waxa lagu rogay bahal ilaa daroogo, wixii o dhan bay ka soo gudbeen. Markii dambe kacaankoodii baa 10 goor islaba rogay. Sida u xidhnaayeen ee loo lahaa way baktiyayaan. Maanta adduunka buu ka yaabay, waayo way isku tashadeen, waana is aamineen, waana shaqaysteen. Nin walba waa kuwa maanta ka adkaaday. Ninkii shaqaystuba wax qabtay is aamineen midooba. Inta faraaqsanoo mid mid ah oo qof qof waxba qaban maayo, reerna waxba qaban maayo, qofna waxba qaban maayo. Heesaha adduunka oo dhami waa akhriyo ee dal kasta laga qaatay af kasta gurta waxaa kamid ah heesta gabayga uu sameeyey ninka Carbeeda Tuunisiga ee la yidhaahdo Abaqaasim Ashaabi. Markuu dadkiisa la hadlaayey bay dadka ugu cajaayib badan dee berigii hore waa loo dhigi jiray halkan gabayaasha caynkaas inkastoo loo badankoodii. Markuu hadlaayo waxaa kamid ahaa dhulkuu wax weydiiyey dhulka ayuu yidhi wa qaalat liya alardu lamaa sa'altu. Dhulkii baa igu yidhi markii aan wax weydiiyey, wuxuu muxuu weydiiyey? Yaa ummi hal takrahiina albashar, bini aadmiga miyaad dhibsataa? Maxay ugu jawaabtay? Haa iyo maya. Mid waxay tidhi ubaariku fi nnaasi ahla adumuuc waman yasrid rukuuba alkhadar wa alcanu man laa yumashi zamaan wayaqnacu bilcayshi alxagar. Waan karhaaye marka dambe odhan waxay tidhi waxaan u duceeyaa oo baarkeeyaa dadka hanka leh ee isku kalsoon ee wax qabanaya ee khatarta iyo waxaas way u adiga aan aqoon ee wax walba jira dadkiisa qabsaan jecelahay. Waxaan caayaa oo nacdalaa oo dhaliilaa ka ogol ka aan waktiga la tartamin, man laa yumaashi zaman, ka aan waktigaba eegin saacaddu maxay tartaa ama aan odhan, aan waktiga la baratamin ee aan waxba qabaneen waktiga iska lumiya ee ku qanca inuu ku noolaado nolosha dhagaxa eeshal xadar dulliga ninka ku noolaada ee ogolaada inuu qashka dhex fadhiyo ayaa nacdalaa bay tiri. Muxuu yihi gabaygaasi mar kale? Haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, dhib kasta ha lahaate waa inaanad daalka aqoonin. Waman yuriidu sucuuda aljibaal, dusha sare buurta ninka doonaya inuu koraa, yaciishu abada dahri bitacabi.
Himalaaya haddaad fuulayso ama nolosha inaad meelsanaad gaadhayso, waa gaboobaye da' baan ahay malihida, waa inaad maalin walba dadaashaa. Tusaale nool baad idin hor fadhida, waa Adna Aadan, kuwii la da'da aha ma dhaqaaqaan, maalin walbana way cararaysa, waa iyo weli buurtii bay sii fuulaysaa. Marka ku dheeraan mayno, wax badan baa laga yidhi horumarinta. Waa iga xusuusin waxaynu maanta halkaa isugu nimid aynu doonaya inaan ka wada hadalna. Aan doonaya inaan idiin sheega, waxaana idinku soo qaatay dadkaa hore iyo waxa ay ka yidhaahdeen inaynu higsano halka adduunka u sarraysa. Maxaa inoo diiday inaynu dalkeenana maamulno? Nin waliba isaga ayna soo doono markaynu tacabno ee aynu qurxaysane. Ha la ictiraafo, ha la ictiraafo, waxa lagugu ictiraafo keen, shaqayso, edab yeelo, dadka la shaqee. Qofkaa kuu baahdo manin dawarsanaya ictiraafaysaa, hay-adda inoo kaalay, hay-adda asaga wax ka sugaya nacaawiya, manin gacanta sidaa la ictiraafaysaa? Waa ma inaan xoog haynin, ma inaan dhul haysan, intaa haystaan maynaan haysan, maynaan qorro haysan, maynaan Ilaahay ciidana siin, maynaan badiyo berriba lahayn, maynaan muruq lahayn, maynaan caqli lahayn. Maxaa ina reebay? Waa qof qofka iyo qoys qoyskeenu kala qobanahay, aynaan waxaynaan garanayso akrinayno, aynaan xooggeena iyo caqligeena sugin. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa. Waxaan ugu jecelahay oo aan ogahay ogolahay qofka aqoonta uu leeyahay dalka uga faa'iideeya ee si kastaba ha ahaatee ee ka fakira maxaan dalkayga u qabtaa ee aan ka fikirin aniga maxaa laysiinaya. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax laynooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura. Isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya. Inaydaan kuwaa dhegu dhigin oo markaad hawl gashaan, haddii hawshaa gashaan aantaa laidinku niyad jabin. Haddaad hawl qabato oo wax isku daydo oo aad waxaa kari weydo ay kaa xumaato, waxbaad baratay, waa faa'iido, beritaanad qaldamay. Hadday kuu guulaysatana way kuu hirgashay. Marka ha ku niyad jabin haddii maalin taxaan laga qaadaad ku dhacdo, waxbaad barto, beritaad saxaysaa. Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegaya, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka heriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigeen ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhulka inagu malihin, inteena noole malihin, waa ka tegaynaa. Dhulkan waxaa leh dadka dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Maalin dhaweyto 18-kii May waxaa laii sheegay in tiradu imika 4,800,000 tahay, korarka sanadkiina 3.3 yahay, 5 10 sano ka bacdina noqonno 5 malyan iyo ka badan, boqolaalka sane soo socdana 100 milyan ay noqonayno. Dadkaa dhulkan ku dhalanaya iyagaa leh. Waxay nagu xusi doonaan oo inoogu ducayn doonaan ama inagu haaraami doonaan hadba waxaynu qabanno. Balu fiirsada dalalka Greega, Turkiga, Masar, qaar badan oo kale, dadku waxay ka helaan dakhli ah balaayiin dollar waxyaabihii awowyeeshood u dhiseen 10,000 sano hortood. Carruurteenna 100 ama 500 sano ka bacdi bal maxay nagu xus doontaa? Aan isweydiine, maqaadkaana cuni jiray se qabiil qabiil aanu ahayn? Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka fikirno oo dadkeenna dambe aynu u fikirno. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku waa saa laydin sheegay, sanadkan bilow buu ahaa, wuu inagu yaraa waktigu.
Gabayna waa ahayd, kuwa dambaynta way ka dheeraan doonaan. Tababar sidaan ka xoog waa samaynaya. Ugu dambayntii, dhalinyarada shaqeera waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo ilaa aad ka gaadhayso 65 jir. Kayd baad u tahay dalkaaga. Hadday dhibaata timaado, hadday abaara dhacaan, haddii daad yimaado, haddii dab dhaco, haddii cadow soo weeraro, daataada waxaa haya wasaaradda gaashaandhigga. Marka lagu dhawaaqana ciidanku baad lamid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.